Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye nooca doorashada. Sideedaba maamul goboleedyadu waxa ay u dhisan yihiin oo federaal systemka laftiisa nooca uu yahay loo sheegi kari waaye. Mar walbaba waa inaan gacantu awoodda maamul goboleedada ka bixin. Hal mar baa laga saari karaa dowladda markaa jirtaa haddii ay isku taxallujiso inay ka saarto awoodda gacanta maamul goboleedyada, way kari kartaa. Nimanka madaxda ah ee samata bixintu kulligood waxay soo mareen madaxnimo, raallina way ku ahaayeen in maamul goboleedyadu soo xulaan xildhibaanada. War ilay balaaya habeen kama tegin. Muddaxileedkii Farmaajo ayay ugu dhoweyd in gacanta maamul goboleedyada laga saaro awoodda. Nimanka maanta samata bixinta la baxay baa ishortaagay oo yidhi dalku waa federaal, waa koow, maamul goboleedyadii baa laga tegey, waa laba, waa la ignoor gareeyey, waa saddex. Maalintaa kama aanay fekerin waxa maanta moodeelka ay haystaan ee saddexda ka kooban inay iman doonto. Hadi mu siyaasa mindida daabkeeda Xasan Sheikh baa haya, wuu caddeeyey moodeelkiisa. Ciddii diiday moodeelkaa wixii ay kaga beddelan lahayd Xasan Sheikh, ilaan isagaa madaxweynihii ahe, waa inay miiska soo saartaa. Waana laga yaabaa moodeel kale inuu u qarsoon yahay Xasan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasadda Soomaalidu ilaa maalintii Carta laga yimi waa hal sadar, sadar labaad ma leh. Prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre uu ka soo hor jeeday caleemasaarkii Axmed Madoobe ee teeramkii hore, maaha kan. Prime minister buu ahaa. Maanta wuxuu u tegay caleemasaar. Intaasaa idinkaga filan nooca siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidee baa waxaan shalay diidanaa aan maanta u aqbalaa? Macnaheedu afkaar baan jirin weeye. Siyaasadduna waa feker iyo hal abuur. Labadaasi haddii uu qofku ka madhan yahay, dee siyaasi maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, In doorasho loo baahan yahay ku dhacda wakhtigeedii, ilmaha yare intermediate-ka ku jiraa garanaya waa noocee. War ilay nimanyow, annagaa dhibaato aragnay. Nooca waa in lagu heshiiyaa, waa in miiska la soo saaraa. Waxaana ugu awood badan nimanka maamul goboleedyada ah, maxaa yeelay waxbay xukumaan, xaq ha ahaato, xaqdarra ha ahaato, waxbay xukumaan. Siyaasi madax bannaan ma dictate garayn karo modelka. Haddii ay ku heshiin waayaan, waxaa iman doontaa niman yahow Hawiye, Xasan Sheikh baa xukunkii haya ee ka soo dhacsada. Haddii kale modelka maamul goboleedyada ah oo ay u cuska doonaan in fadarahan federaalka lagu sheegayo qaata. Waynu dhowraynaa warmutiyeedka waxa kusoo lagu soo ururin doono, laakiin nuxurka Kismaayo waynu kaa noqdaa kolka caleemasaarka laga reebo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaaradku musuq maasuq bay ka hadlaan. Anigu dadkii Carta dowladda ka keenay baanahay. In allaale inta musuq maasaqa ka hadlaysaa nasiibkoodaa siiyey inay wax noqdaan, waa wada milyaneer, kolka laga reebo Cabdiqaasim, kolka laga reebo Sheekh Shariif, kolka laga reebo Farmaajo. Hadduu ra-iisul wasaare yahayna waa milyaneer, hadduu Xasan Sheikh yahayna, sida Hawiya noo sheegeen, waa milyaneer. Sideedaba siyaasadda Soomaalidu waa ganacsi. Halkii ay dadku sonkor iyo bariis iyo baasto ka ganacsan jireen, waxaa waa laga tegey, siyaasaddii baa ganacsi noqotay. Hada mushkila, waa maal alyataama waalmasaakiin. Qofkaasu waa qof aakhira ilaawey. Qofkaasi waa qof u badheedhay inuu qabriga markuu ka soo baxo calooshiisu ay buuraha ka weynaadaan, maxaa yeelay waxa ku jiraa maalal yatiim ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Dadku waxay sugayaan nooca doorashada. Cidda dictate garayn karaysaana waa maamul goboleedyada. Taariikhda aan beenta sheegin ii geliya, maxaa yeelay waa legitimate wax haysta. Ama Xasan ha u kordhiyo, ama wakhtigu ha ka dhammaado, ama yaanuu ka dhammaan, waxa weeye meel bay xukumaan. Adna ma oran kartid ma xukuntid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Aan gebagabeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, siyaasiyiin ma haysano. Waxaynu haysanaa niman yidhi siyaasiyiin baynu nahay oo ganacsata ah. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.